Dowladda Imaaraadka Carabta saaxiibada ugu waaweyn Soomaaliya ay leedahay maanta la jooga waay.
Cano wanaagsan daawadayaal, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Ilo wareedda lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u soo dusiyey qorshaha dowladda Imaaraadka Carabta ay ku dooneyso in ay ku hakiso taageerada dhaqaale ay siiso ciidamada qaranka Soomaaliya. Go'aankan oo ah mid xasaasi ah marka loo eego dadaalada amni ee Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro kooxaha nabadiidka ah ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyey shacabka Soomaaliyeed iyo falanqayaasha amniga ee Soomaaliya. Durbo Imaaraadku waxa ay joojiyeen lacagihii ay siin jireen shan guuto oo ku sugan meel ka baxsan magaalada Muqdisho, kuwaas oo loo badinaya in ay yihiin guutooyin loo daabulay koonfurta gobolka Mudug iyo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aagga deegaanka Ceeldheere oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal, iyagoona hadda taageeradooda dhaqaale ku soo koobay laba guuto oo ilaaliya magaalada Muqdisho iyo hal guuto oo gaar ah oo loo xil saaray ilaalinta xarumaha muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Waxaa xusid mudan in Imaaraadka Carabta sidoo kale ay ka fakarayaan joojinta gunooyinka ay siiyaan guuto gaar ah oo degan xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho, halkaas oo askari gadoodsan bishii hore uu weerar gaadmo ah ku dilay saraakiil ka tirsan Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa go'aankooda ku aadan joojinta lacagahan ay si toosa u soo mariyaan wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Cabdiqaadir Maxamed Nuur horey ugu wargeliyey, balse wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhayalsatay digniintaasi ay soo gaarsiiyeen Imaaraadka Carabta. Warkan ayaa imaanaya iyada oo maanta ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay isaga baxeen magaalada Bacaadweyne. Ciidamadan oo iskaashanaya ayaa wararku ay sheegayaan in gelinkii hore ee maanta ay soo faarujiyeen fariisimihii ay ku lahaayeen magaalada Bacaadweyne ee gobolka Mudug ee Soomaaliya. Maalmo ka hor ay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay isaga baxeen deegaanada Caad, Camaara iyo Shabeello, waxaana ka bixitaankooda kadib deegaanadaasi dib ugu soo laabtay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo laga saaray dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ee 2023-ka. In Imaaraadka Carabtu ay joojiyaan taageerada ay siin jireen ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa loo aaneynayaa arrimo badan. Waxaa ka mid ah weerarkii lagu qaaday saraakiil u dhalatay Imaaraadka Carabta oo ku sugnaa magaalada Muqdisho, kaas oo xumeeyey xidhiirka labada dal iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay ku dooneysay in ay xiriir saaxiibtinimo kula yeelato dalal badan oo gobolka ah, gaar ahaan dowladda xifaaltanka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta ee Qatar. Waxaa intaasi dheer oo Imaaraadka Carabtu ay si xoogan u diidan yihiin heshiiska difaac iyo kan dhaqaale ee bishii hore ay kala saxiixdeen dowladaha Turkiga iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale loo aaneynaya in Isutagga Imaaraadka Carabtu ay joojiyaan taageerada ay siiyaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud musuq maasuq baahsan oo ay ku lug leeyihiin kooxda isku raranta ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida laga soo xigtay dad arrimahan si dhow ula socday. Ilo xoggaal oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo aan wax ka weydiinay taageerada dhaqaale ee Imaaraadka Carabta iyo waxa u furan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay in ganacsatada maxalliga ah ay si ku meel gaar ah u daboolaan qarashaadka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya inta dowladdu ay ka helaysa hanaan taageero oo la isku haleyn karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey goob fagaaraha ugu sheegay in Isutagga Imaaraadka Carabtu yahay saaxiibka ugu weyn ee ay dowladdiisu hadda leedahay.
Weligeen cadaawadna dhex marta ma jirto. Maanta aan joogno marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taaganahay la dagaalanka argagixisada waaye. Waxaan rabaa marka dadka cadowga Soomaaliya ah waaye, dadka ka shaqeeya Soomaaliya iyo saaxiibada inay isqabadsiiyaan oy u kala xumo sheegaan. War annaga warkaynu waa caddahay, cidaan la dirsanaa mala, cid kasta saaxiibaan lanahay. Waa soo waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u sheego dowladda Imaaraadka Carabta saaxiibada ugu waaweyn Soomaaliya ay leedahay maanta la jooga waayo. Berri ninkii kale oo hoggaan oo yimaad iyo aragtidu ka qaatay iyo haddii hoggaankooda ayagu isbedel waa hawl kale oo maqan, laakiin maanta saaxiibada waaweyn oo aan leenahay oo dagaalka nagula jira oo na kaalmeeya ayay kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay.
Marka annaga Imaaraadka Carabta xaalkeennu waa saas.
Dhinaca kale, falanqayaasha amniga ee gobolka ayaa ka digaya in hoos u dhaca taageerada maaliyadeed ee Imaaraadka Carabtu ay wiiqi karta awoodaha shaqo ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka faa'iideysan karaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Xaaladahani ayaa sidoo kale waxay khatar gelinayaan guulihii laga gaaray dagaalka ay ku dhawaaqday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xukunka yimi sanadkii 2022-ka. Dhankooda, dadka dhaliila siyaasadda hogaamineed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay sheegeen in wax lagu xumaada ay tahay in deegaano hor leh ay ciidamada qalabka sida maanta isaga soo baxaan, iyadoo la ogyahay in deegaanadaasi ay ku nafwaayeen halyeeyo badan oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida. Waxaa dadka dhaliila siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegayaan in markii horeba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay lahayn ajenda rasmi ah oo degan oo lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Weli ma jira war rasmi oo ka soo baxay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan deegaanadan ay ka soo baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu dambeeyey deegaanka Bacaadweyne oo maanta ay ka soo baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateriya, subermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, baarkin gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Minaro Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.